Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka TV-ga SMS idiin akhriyo anigoo Cabdisaal Guulida. Qodobadan xilligan warkaan idinkugu hayan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta saaran muddada dheer. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo codsi u gudbiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya cunaqabataynta xilligan laga qaado si ay u guulaysato howlgallada ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in looga baahan yahay in xilligan Soomaaliya il gaar ay ku eegto. Madaxweynaha Sheekh Maxamuud ayaa si faahfaahsan waxa uu soo bandhigay xaaladda amni ee Soomaaliya, isagoona xilligan iyo horumarada la gaaray uu tilmaamay in ay tahay in loo baahan yahay Soomaaliya in cunaqabataynta laga qaado. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan garowsanahay in Al-Shabaab laga adkaado oo ay u baahan tahay hab dhinacyo badan leh oo ay ku jiraan ciidamo ammaanka oo karti hufnaan u leh geedi socodka dowlad dhiska iyo sidoo kale in la helo dowlad awood u leh in ay leedahay in la bixiyo adeegyada muhiimku ah ee shacabka u baahan yahay," ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeedinayay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in horumaro la taaban karo in Soomaaliya ka gaadhay la dagaalanka waxaa loogu yiri argagixisada, isagoona sheegay inay adkaatay in xeerarka iyo weliba xilligan in cunaqabateyn Soomaaliya lagu sii hayo, xilli uu sheegay in adduunka uu ku jiro dagaal caalami ah. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya ay awood u leedahay oo xilligan haysato in ay ansixiyeen golayaasha sharci dejinta xeerar adkeynaya in laga hortago lacagaha la dhaqo iyo sidoo kale in la xiray in ka badan 300 oo xisaabaad oo lacago si baad ah iyo sidoo kale si aan wanaagsanayn looga isticmaali jiray gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale wuxuu codsi u diray ergada Qaramada Midoobay ee shirkan ka qaybgalaysay in ay u doodaan sidii guud ahaan looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka Soomaaliya xilligan saaran, tallaabadaas oo Soomaaliya uu sheegay inay guul u tahay si ay ugu dadaasho in ay guul ka gaadho dagaalka hadda ay kula jirto argagixisada, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbadii uu ka jeediyey shirkii Golaha Qaramada Midoobay uu ka qayb galay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo gaargaara la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wadamada ka qaybgalaya shirka Qaramada Midoobay sanadkana. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore waxa uu kulan ula qaatay xogayaha difaaca dalka Maraykanka, uu kala hadlay sidii Maraykanka uga taageeri lahaa Soomaaliya dowladhiska iyo weliba dhanka ammaanka. Uu sheegay in Maraykanka uu ka mid yahay wadamada deeqbixiyaasha ugu horeeya Soomaaliya ee ka taageerayo dhinac walba, haddii ahaan lahayd dhanka biniaadanimada, militariga iyo weliba siyaasadda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa lagu wadaa in dhanka kale uu la yeesho kulamo doceedyo madaxda ka qaybgalaysa kulanka Qaramada Midoobay. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in weli xaalad aada u daran ee Soomaaliya ka jirto wakhtigana. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shalay kulan gaar ahaa oo ka dhacay xarunta New York ee Qaramada Midoobay ku yeeshay xaalad dalka Soomaaliya looga hadlayay ayaa waxaa warbixin looga dhageystay ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan Catriona Laing, iyadoona ka hadlaysay kulankeeda ugu horeeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ayaa waxa ay sheegtay xilli ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uga warbixinaysay xaaladda Soomaaliya, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Catriona Laing ayaa waxa ay sheegtay in intii ay toddobaadkii ugu horreysay ay indhaheeda kusoo aragtay ee Soomaaliya joogtay labadii horumar ee baaxadda leh ee dadka Soomaaliyeed ay ku tillaabsadeen oo dhinaca duladhiska iyo sidoo kale nabad dhiska, oo ay sheegtay in arrimahaasi ay yihiin arrimaha ugu muhiimsan, si gaara muddadii koobneed ee xafiiska joogtay ee il gaara ay ku haysay, islamarkaan Soomaaliya ay wax badan ka qabteen. Ergeyga hadalkiis sii wadata ayaa waxa ay sheegtay xilli ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la hadlaysay in Soomaaliya horumar la taaban karo ay ka sameysay dhinacyo kala duwan oo dhanka horumarka arrimaha muhiimka ah qaranka Soomaaliya ka mid yihiin magacaabista guddi madaxa bannaan ee dibudhiska, dib oogista dastuurka kumeelgaarka iyo weliba xeelmarinta 11 sharci oo golayaasha Baarlamaanku Soomaaliya ay meelmariyeen oo sheegtay inay tahay arrimo guul ah oo xilligan Soomaaliya usoo hoyatay, sida ay sheegtay ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay qaba arrimaha Soomaaliya oo khudbadeeda ka jeedisay shirka Golaha Ammaanka. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya loo baahan yahay in xilligan lagu booriyo in la taageero 8.25 milyan oo qof oo u baahan gargaar bini'aadanimo oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo loo baahan yahay in laga gaaro xal waara oo arrintaasi laga gol leeyahay. Inta badan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ganacsiyada ku yaala ayaa waxaa ku xardhan luuqado ajnabi, iyadoo dhinac kalena ardayda Soomaaliyeed manhajyada ay wax ku bartaan ay yihiin manhaj aan ku qornayn afka Soomaaliga, taasi oo loo sababeeyey burburkii dalka waxyaabihii laga dhaxlay. Dhanka kale, aqoon-yahanada dhanka afka Soomaaliga ku takhasusay ayaa waxay aaminsan yihiin in awood yarida dowladda ee sabab u tahay dabargo-a ku yimid adeegsiga afka Soomaaliga ee gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay baahida ku qasbaysa ganacsada Soomaaliyeed inay boorarkooda ku qoraan luuqad ajnabi xilli dadkay wax ka iibinayaan ay yihiin dad Soomaaliyeed? Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsada laftigooda ayaa waxaa telefishinka SMS uu wax ka weydiiyey siday u arkaan arrimahaas.
Dabcan waxaa nagu kalifaya waxay tahay yani bulshada Soomaalidu yani cultureka meesha ka jira ayaan raacaynaa. Maanta haddaan ku qorto af Soomaali, dadka yani ma interest garaynaya, ma xiiseynayaan, laakiin waxay xiiseynayaan luuqadii, maadaama anaga waxbarashadeeni aan English ku qaadanay ama Carabi ku qaadanay. Yani anaga luuqadii oo shisheeye ayaa waxay nu noqotay wax jirkeena gala oo yani caadi ahaan ama yani xataa marka loo fiirsho xataa qiimo ahaan, inaad maanta af Soomaali ku qorto iyo inaad English ku qorato, waxaa qiimo ahaan dadka aad ku qiimanaya inaad English ku qorato. Taasaa marka aan nagu kalifaysa.
Waayo marka saa sheegtay, haddii ay dadku ay in la isticmaalo afkii hooyo amba afka Soomaaliga ah amba ay isfahmi karin oo afkii qalaad ay xiiseeyaan, marka taas maxaa ku dhaliya is dhihi kartaa adinkana idin sababay?
Wallaahi sababta dhalisay waa yani waxbarashadii oo kolley anaga markaan Soomaaliya joogno, markaan dugsi sare aan wax baranayno, waxaa ku barana ama English ama Carabi. Taasaa kalifayso qofka yani inuu yani Englishka xiiseeyo. Midda kale, ereyada yani af Soomaaliya haddii meel lagu qoro, haddii la dhaho, aad u dheeraanaya, laakiin marka xarf English loo isticmaalo kale aad u yaraanaya.
Dhibka waxa keena waxay tahay markii dowladdii dhexe ee hore ee Soomaaliya ee dowladda kacaanka meesha ay ka baxday, waxaa yaraaday maxay ahayday iskuulaadkii Soomaaliga ku bixi jiray ee qaabka dowladeed u shaqayn jiray ayaa aad u yaraaday. Marka dee maxay ahayday waxaan dowladahan hadda jirana waxaa waaye waa un waxaad mooddaa waxyaabo kale ku mashquulsiinaya arrimo siyaasadood. Marka anigu waxaan qabaa waa in micnaha ay yaraato isticmaalka af Soomaaliga. Waxaa keenay waa in manhajtii iyo micnaha qaabkii iskuulaadka Soomaaliga ahaa ee luqadda Soomaaliga ku bixi jiray yaa meesha ka baxay. So waa in la soo celiyo iskuulaadkii micnaha Soomaaliga ku bixi jira, waa in la soo celiyo si cunuga markuu 4 sano 5 sano gaaraba oo maxay ahayday af Soomaaliga si toos wax ugu barto iyo micnaha qoraalka iyo akhrinta labaduba iyo ku hadalkaba.
Ani waxaas dhihi lahaa waxaa keenay afkeenna hooyo oo ah xoogaa ay nagu jirto inaan dadka isla fahmayn, isagoo ahaa tii koowaad dad qof kasta fahmayso, qofkii aqoon lahaa iyo qofkii aan aqoon lahayn uu wada fahmayey. Haddana annaga waxaa naga dhadhacsan inaysan qofku fahmayn markuu Soomaali keliya meesha kugu qoran tahay inay tahay wax oo aan micno weyn lahayn. Marka waqti dhoweed dowladdu iyo qaybo ka mida laamaha amniga waxay bilaabeen inay ay luuqaddii dib u soo celiyaan oo meelaha shoobinada ama subermarketyada iyo waxyaabahaas la tirtiro oo magac caadi Soomaali lagu qoro, magacyadii Soomaaliya dib loo soo celiyo. Welina ma arkin oo weli wixii waxaa u malaydaa inay wixii markii hal mar wax bilowda yihiin wixiina ay sii joogsadeen. Ani ahaan waa ku tali lahaa in haddeer meelaha oo dukaamada, maqaayadaha, timajarayaasha, waxa dhan meel kasta oo furan oo magaca leh in magaca Soomaali laga dhigo oo Soomaaliya dib loo soo celiyo. Annaga luuqadda aan leenahay waa luuqaddeena Soomaaliga. Hadda waxaa aragtaa dalkan Turkiga, waa si kastoo Ingiriis uu u yaqaano qof oo injineera ama waxaa laga yaaba ama macallin weyn oo jaamacadda kuu dhigayo oo Ingiriishka ah ogtahay inuu yaqaano, haddana waxaa laga yaabaa laba kelma Ingiriish markaad tiraahdo inuu uu kuu fiiriyo sidii inaa wax weyn ka sheegtay ama aa caydoo kale. Taasina waxay ku tusee waa hal macallin oo waddan kala jooga oo Soomaali laga yaabo inuu joogo, wuxuu rabaa luuqaddiis inaad kula hadashuu rabaa. Marka annaga inaan tusno inaan luuqaddeena ay micno yeelan karto oo meel kasta aan ku qori karno. Hadda xitaa dadka shisheeyaha marka noo imaadaan, marka ay meelaheena fiiriyaan, dukaamadeenna iyo waxdha marka ay fiiriyaan, Waxay ka aaminayaan dad aan ayakuba rabin luuqadooda aan rabin.
Waxyaabaha oo afka ilaaliya waxaa ugu weyn waa dowladnimada waaye. Afkan waxaa la qoray 72-dii. 72-dii markii la qoray, waxaa lagu qoray awood dowladda xilligaas jirta ee militariga ahayd. Haddiisan awood u isticmaali lahayn afka, maanta ma la qori lahayn. Waxa weeyaan iyadoo qolob walba af ay wadatay oo aniga afkeena waa laati, afkaana wadanaa, aniga afkaana wadana, ayaa dowladdii kacaanka ay dhalatay xooga lagu muquuniyey. Shaqaalihii dowladda, ardaydii, iskuulaadkii, kulli af Soomaali in wax lagu barto. Hadda boorarka magaalada markaa fiirisid waa wada luqad af qalaad waaye. Marka waxaa la rabaa maamulka gobolka Banaadir, Xamar waa xuduntii Soomaaliya. Xamar wixii laga sameeyo ayaa gobolada Soomaaliya ku dhaqmi karaan. Marka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdaba waxaan kula talinayaa in boorarka la qoraayo oo ganacsatadu ay qorayaan oo qaarkood qaladaad ka buuxaan oo qaarkood iisheeg ay yihiin kuwaan la aqri karin, in marka dadka wax loo sheegayo waa dad Soomaaliyeed waaye, maaha dad shisheeye ah. Marka in qofkii maanta boor yar oo magaalada lagu soo dejiyo luqadda Ingiriisku qoran tahay, waxaan la yaaba nin maalin dhaweyd asoo boor akrinaya af maanto dhan waa taagnaa, su u fiirinayo, u fiirinayo, u fiirinayo, u fiirinayo, waa iska dhaqaaqa marka dambe. Marka dowladda ayaa laga rabaa inay isbeddel ku sameyso, ganacsatada kula taliso oo la sameeya hay-ad kula xisaabtanta, hay-ad dhowrta, ii sheeg, qoraalada lagu qorayo ganacsiga ah ama meelaha kale lagu qorayo in ay kontarolaan.
Horta haddeertan waxaan leenahay akademi goboleedka oo la dhahayo AGA, akademiyada fanka iyo suugaanka ayaan leenahay. Dhammaan dhallinyarada hadda da'da soo baxayso markii heese dhegaysanayaan, waxay dhegaysanayaan waa heesaha, maxaan ku rahdaa, oo afkooda Soomaaliga ku baxa oo ay fahmi karaan, ay jecel yihiin. Keliya waxa in loo wada istaago haddii ahaan lahayd media, mediahana wax walba bedeli karo. Maanta sida hore manihi, social media heerka uu marayo qof walba siduu u adeegsado waay. Dadkana mid kasta way ku jirtaa, keliya in la raadiyo, laysku raadiyo, laysku keeno oo, maxaan ku rahdaa, madalana oo sidaasoo kalena la sameeya anigoo aan qabaa.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Baraawe kal hore, iyagoona halkaasi u gaaray xal u helidda dagaalkii dhowaan ka dhacay Baraawe. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, ahna caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Shuute oo gaaray wafdigaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii baaritaan loogu sameyn lahaa ciidamadii ku dagaalamay gudaha magaalada Baraawe. Wafdigan tegay Baraawe uu hogaaminayay taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Korneel Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ujeedkeedu ahaa sidii xal looga gaari lahaa in dagaaladaasi maxkamadda loo soo taagi lahaa dadkii ka dambeeyey dagaalkaas. Wafdiga Baraawe ka qeyb yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow, wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Jaamac, wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Wafdigana ay ujeedkeedu yahay sidii ay xal uga heli lahaayeen labadii ciidamo ee ku dagaalamay gudaha Baraawe. Ujeedka mas-uuliyiintan ayaa dhamaystirka xal rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Baraawe ee u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba kuwa militariga Soomaaliya. Wararka laga helayo Baraawe ayaa tilmaamaya in wafdiga ay dirtay dowladda Soomaaliya ay durbaba Baraawe ay ka bilaabeen kulamo gaargaar ah oo ay la qaadanayaan saraakiisha militariga iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay su-aal ugu weydiiyaan dhibaatooyinkii ka dhacay degmada Baraawe. Waxaana maantay kulamo la qaateen saraakiisha ciidanka dowladda ee halkaasi joogay kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa waxa uu sheegay in wafdiga maalmaha soo socday joogi doonaan, islamarkaana ay u kuurgeli doonaan xaaladda guud ee magaalada Baraawe, iyagoona su-aalo weydiin doono ciidamada iyo saraakiishii hogaaminaysay dhinacyadii ku dagaalamay Baraawe, si loo dhammaystiro in lasoo gabagabeeyo xiisadii dhowaan ka dhacda halkaasi loo Hubiyo loona xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba kuwa militariga inay si wada jira halkaasi uga wada qayb galaan howlgallada ka soconaya, maadaama labada ciidanba ay weli ay ku sugan yihiin gudaha degmada Baraawe. Dowladda Shiinaha oo caalamka ugu baaqday in Soomaaliya laga horumariyo hanaanka siyaasadda Soomaaliya xilligana. Ergeyga u jooga dowladda Shiinaha ee u fadhiya Qaramada Midoobay, Zhang Zhu, waxa uu ku baaqay in la sameeyo dadaalo lagu horumarinayo hanaanka siyaasadda Soomaaliya xilli uu ka qaybgalayo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya xilligana. Hadalka uu ka jeediyey ergeyga Shiinaha u qaabilsan Golaha Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka looga fadhiyo in ay ixtiraamaan madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in la bixiyo taageer wax ku ool ah oo caalamka uu ka geysto arrimaha Soomaaliya. Mr Zhang waxa uu soo jeediyey in Golaha Ammaanka ay dib oogis ku sameeyaan Soomaaliya, islamarkaana wax ka bedel ay ku sameeyaan hanaanka hadda ee Soomaaliya ay ula macaamisho caalamka. Waxa uu sheegay in tallaabooyinka cunaqabataynta hubka ee saaran iyadoo laga maarmaan tahay in Soomaaliya laga taageero sidii ay u xoojin lahayd awooddeeda difaaca ciidamada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dardargelisay tayeynta ciidamada amniga ayna sare u qaado awoodeeda madaxbanaanida ee ka hortaga waxaa loogu yeeray argagixisada, ayuu yidhi ergeyga Shiinaha u qaabilsan Qaramada Midoobey oo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, Shiinaha waxa uu mar walba Soomaaliya ka taageeraa dhanka dadaala lagu doonayo in Soomaaliya horumar ay ku tallaabsato, sida dhanka in ciidamada, arrimaha bulshada iyo dhaqaalo uu ku bixiyo Shiinaha sidii Soomaaliya ay cagaha dib isugu taagi lahayd. Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Maalqabanadii saarnaa gujiskii u raacay inay soo arkaan haraadiga markabkii Titanic oo la xaqiijiyey inay geeriyoodeen kadib markii uu gaari waayey gurmadkii loogu talagalay in la gaarsiiyo. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Mareykanka ayaa waxay xaqiijiyeen in ay dhinteen dhammaan shantii qof ee saarnaa gujiskaasi yar oo badda quusa, kaasi oo ilaa haatan aan la ogeyn meel uu jaan i cirib dhigay xilli uu maraya meel u dhow haraaga markabkii caanka Titanic oo yaala gunta hoose ee badda. Ciidamada ilaalada xeebaha Mareykanka oo shir jaraa'id qabtay Khamiistii shalay ayaa waxa ay sheegeen inay geeridani ay ku wargelinayaan ehelada dadkii, islamarkaana la rabo in ay halkaasi la baadigoobo maalmahaas lasoo dhaafay lagu guuldaraystay in lasoo badbaado dadkaas. Waxa ayna ku wargeliyeen ehelada rakaabkii saarnaa gujigsaasa. Shirkad iska lahayd gujiskan yar ayaa lagu magacaaba Ocean Gate waxaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in gujiska ay saarnaayeen ilaa shan qof oo ku jiro maamulo shirkadeed oo lagu magacaabo Stockton Rush, kaasi oo loo badinayo inuu geeriyooday, dhammaantoodna ay ku geeriyoodeen gudaha gujiska maadaama ay awood u yeelan waayeen in ay sii noolaadaan sababo la xiriira oksijiinka oo ka go'ay awgooda. Shirkadda Ocean Gate oo lahayd gujiskani quusay ayaa waxa ay faahfaahin intaasi badan maysan bixin, gaar ahaan sida ay u ogaadeen inay dhinteen dhammaan dadkii sarnaa gujiskan yar, in ay badda hoosteeda oksijiin la-aan loo isticmaali karay ilaa intaa ay ka gaarayaan markabka Titanic oo ay doonaya in indhahooda kusoo arkaan. Waxyaabahaasi ayaana ahayd xaalad aada u adag oo xilli 4 maalmood ah oo la baadigoobaya dadkani ee ugu dambeyn la xaqiijiyay inay geeriyoodeen. Shirkadan ayaa caan ku ah inay dadka xiiseynaya dalxiis ahaan ugu dirto in ay soo arkaan hariga markabka caanka ah Titanic kaas oo yaala badda hoosteeda. Safarkan ayaa ahaa mid aada u halis badan maadaama la quusaya badda waqti aada u dheera. Taasi ayaa sababtay in ay khatar ay gasho shantan ruux oo dhammaantood ah maalqabeeno ganacsato adduunka caanka ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeeyo warka TV-ga SMS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV kule Muqdisho. Waxaan idiin warramay anigo Cabdisalaam Gude, dhanka kaamirada farsamadu waa Injineer Bile. Sidaas nabadgelyo, inoola kulantee.
Haddaba si aad uga qayb qaadato barnaamijyada ka baxaya telefishinka SMS, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 436, adoo markaa ka dooranaya nambarka koowaad. Waxaa kale oo aad barnaamijyada wararka telefishinka SMS aad ka soo wici kartaa aaladda Skype-ka.
Meel kastoo caalamka ka joogtid, adiga oo markaasi si toosa oo muuqaal ah uga qayb qaadan doona.